Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku xiran YouTube channelkayga, meel kastaad joogtaanba, walaalayaalow, Ilaahay baa inagu dhaariyo, Ilaahay baa inagu dhaariya, clipka ha dhaafina, bal ila dhageysta hooyadan Jigjiga igala soo hadashay. Bal ila dhageysta oo fiidiyoyadan ila dhageysta oo Ilaahaba inagu dhaariya, share gareeya. Oo maanta bal cabashaday hooyadaasi noo soo cabatay iyo codka kaloo meesha ku jira adoon ila dhageysan oo aan ila daawan ha dhaafin, ha dhaafin oo u share garee Ilaahay dartiisa. Hooygay ku jirtana waa ka dee afkeeday ku hadlaysaaba, afkeeday ku hadlaysaa. YouTuber baan ahay, qof kaste ayaa taleefonkayga haya, taleefonkayga lasoo siiyey, xitaa qolamaatiin ma dhaha dadka aniga. Please hana caawina hooyada miskiinta ah.
Qabta walaalahayga islaamka oo soomaalinimada waxay igu soo qabta. Ilaahayga weyn ee waaxida walaal inaga dhigay, diinta islaamkeenu walaal ku nahay. Ilaahay dartii, Ilaahay dartii waxay igu soo qabta. Aabbay garab gala mala caruur.
Magacaygu waa Axmed Yaasiin Cabdi. Og madow baa ku jira, sanadii 2 bilood baan Liibiya ku jira. 24-ka saac bac baa laygu dhalaaliyaa, cunta ma cuno, jidhkaygu wuu googo'ay sidii birlay la dhacayay. Ishaydii waan beelay, isha bidix waan beelay, laxaadkaygu waan ku waayay meesha. Walaalayaal, walaal, 24-ka saac waa lay dilaa. Walaalayaal, walaal caawiya, Ilaah baa nagu dhaarshay maanta. Walaal, og madow baa ku jira, iga saara walaalayaal. Walaal, xaafadan yaraan ka dhashay walaalayaal, waxbaanan haysan walaalayaal. Walaalkii walaalnimo kii codkaygaasi, qof kasta codkaygaasi soo gaadho walaal, Ilaah baa nagu dhaarshay walaal. Hadday walaal tahay walaal, soomaalinimo igu caawi walaal. Walaal, hadday hooyo tahay, hooyanimo igu caawi walaal. Hadday walaal tahay walaal, walaaltinimo igu caawi walaal. Hadday adeer tahay walaal, adeernimo igu caawi walaal. Walaal, 24-ka saac waa la iska kay garaaca walaal. Waxalay waxaan ku noolay ma jirto walaal. Walaal, ogmadow baan ku jiraa walaal macaan. Walaal, dhiigayga waa dheecaan isku bedela, jidhkayga wuu dheecaamaya walaal, jidhkayga wuu googo'ay, meeli nool ma jirto walaalayaal. Walaal, sida birley la dhacay walaal, jilbahayga waan ka qurmay walaalayaal, ma kaca walaahi bilaahi walaalayaal. Walaal, lacag 5300 walaalayaal, dhalinyar meesha ku jirta iga bixisay walaalayaal. Walaal, hooyadeena waxay sanadii 2 bilood u maqnay walaalayaal, 1500 bay noqotay walaalayaal. Walaal, 6500 baa layga hayaa walaal, 7000 baa igu dhiman walaalayaal macaan. Walaal, waxaa laga haysta waa 13,500 oo dollar bayd walaalayaal. Walaal, og madow baan ku jiraa walaalayaal, Ilaah baa nagu dhaarshay walaal, $7000 baa igu hadhay walaalayaal macaan. Walaal, 24-ka saac waa lay garaaca walaal macaan. Walaal Xamdi Qaali, walaal, Ilaah baan kugu dhaarshay walaal, Soomaali weyn ii gaarsay codkaa walaal macaan, lambarkaagaan soo helay walaal.
Asalaamu calaykum walaalahayga islaamka, wasalaamu calaykum. Waan salaamaya, salaada islaamka ku salaamaya. Baahidayda idiin sheeganaya, dhibaatadayda idiin sheeganaya. Gabadh waxaan ahay Soomaaliyeed oo walaashiina magaalada Jigjiga dhexdeeda ku baaba'san oo wax allaale waxay haysaa ay jirin. Waxa weeyaan walaalahayga islaamka, wiilasha caruur, wiilkaa yar ee meesha ku dhex jira, godka dhexdeeda ku jira, inaad igu kaalmaysaan baan rabaa ee magafa iga haysto. Sanad iyo 2 bilood buu ku jiraa. Wax allaale waxaan u hayaay ma jirto. Meel alla meelaan taaba waan garan waayey. Wax allaale waxaan soo toosiyey waan garan waayey. Gacantayda way madhan tahay. Idinkoo diinta islaamka wax iigu taraya, idinkoo islaamnimada iigu gargaaraya, idinkoo walaalnimada iigu gargaaraya, idinkoo soomaalinimada iigu gargaaraya, walaalahayga islaamka, dar Ilaahay, dar Ilaahay, dar Ilaahay tallaabo iigu qaada. Ilaahayga weyne waaxida wax khayr qaba idinkana ayaan idiin rajayn. Ilaahay idinla jira walaalahayga islaamka, Ilaahay idinla jira. Waxa weeye wiilkaa yar ii caawiya, wiilkaa yar ii caawiya. Magafa iga haysta, wax allaale waxaan hayaay ma jirto. Gacantaydaa madhan, gacantaydaa madhan. Ilaahayga weyne waaxida dartii igu soo caawiya. Waxaad naftiina ka qaadin ood naftiina usii qaadin iigu soo caawiya. Wiilkaa yar Ilaahay dartii iigu soo caawiya walaalahayga islaamka oo aniga oo walaashiina oo masaakiina oo baahan oy gacantaydu madhan tahay iyo wiilkii yaraana halkaa iga galay, meelaanan taabi karaynba wiilkii yaraa u tallaabsaday. Ilaahayga weyne waaxidi ha idinla jira. Ilaahay dartii iigu soo caawiya wiilkaa yar, Ilaahay dartii iigu soo caawiya. Gabadh walaashiin oo masaakiin aan ahay oo baahan, wax allaale waxay ka shaqaysaa ay jirin. Shaqaydu ay tahay xaafadaha dharkooda oon maydho, iskagooda oon maydho. 19 xaafadood markaan dhaafaan xaafad dhar maydh ka helaa. Xaafadaan maanta leel dharka usoo maydhaya 200 oo lacagaan kasoo qaadan. Haddii uu Ilaahay igu simo labadaa boqol ee lacagtaa, mid baan caawa biyo biyeyn, midna waxaan odhan dhig berri ka maalin. Markaan haddana halkii waxba kasoo waa dharmaydhkaas soo waayan, 100kii dib ugu laabtaa.
Haddana boqolkaasaan maanta biyo biyen waxaa laala waxaan qabto waan garan lahay. Aabahooda maskaxdiisa kuma fillo, malaa'igaha ka dhaadhacay. Waxa weeyaan walaalahayga islaamka way soo caawiya. Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdilaahi Gudaal, wiilka yar waxaa la yidhaha Axmed Yaasiin Cabdi. Walaalahayga islaamkow, sidaa darteed baan idinku ooyayaa, idinka oo walaalahay ah iyaan Ilaahay dartii wax idinku sheeganayaa. Ilaahay dartii wax iigu soo qabta, walaalahayga islaamkow, walaalahayga islaamkow, Ilaahay dartii wax iigu soo qabta. Oo waxay idiin soo dhigaysiin eed ii soo magacaabaysiin, idinkana Allah idiin barakeeyo, Ilaahay agtiina, Ilaahay agtiisa idiin taalle eh. Waxaad iigu soo dirtiin lambarka +28, waxa weeyaan 40 buura ah, 50 buura ah, 88 lambarka ah iigu soo tuura. Nin walba wuxuu Ilaahay u dhiibay ha iigu soo tuuro lambarkaasaan idin leeyahay. Lambarkaa ha iigu soo tuuro, lambarkaa aan idiin sheegay, walaalahayga islaamka oo lambarkaa iigu soo kaalmeeya. Wiilkaa yaree maanta iga socday ee halkaa iga galay, xallaala wixii igu ogaa ma jirin. Ilaahay baa ku haqsado tallaabadiisa halkaa, Ilaahay baa ku qadaray inuu tago, kibistiisaa taalay. Intay saacaddiisu baaqiga tahay, walaalahayga islaamka, ha ii gurmadaan baan idin leeyahay. Ii gurmada, ii gurmada. Waxalaala wixii igu ogaa ma jirin, Ilaahay baa u qadaroo geeyey halkaa. Dhibaatooyin fara badan buu kala kulmay. Anigana codkiisa habeenkii kama seexdo, dharaartii ma kama joogi karo. Mar walbayna codkiisa maskaxeeda dhagahayga ka dhex qaylayaan ismoodaa. Mar allaala markuu lambarka soo garaaco waan qarxaa, sida diirta iyaabaan qarxaa. Markaan dawyada socdo waan sheekaystaa. Qofkay ag socda ma arko, qofkay ag jooga ma arko, kay ag fadhiya dib uma dayo. Keliday baan sheekaystaa. Maskaxeeda aniguna inay qallibanto iyaan in yar u jiraa, in yar. Walaalahayga islaamkii, hay soo gaadhaan, hay soo gaadhaan walaalahayga islaamkii. Dar Ilaahay iigu soo gurmada, dar Ilaahay, dar Ilaahay iigu soo caawiya. Soomaalinimada, islaamnimada, baahidaan idiin sheegtay wax iiga soo tara, wax iiga soo qabta. Wiilkaa yar meesha dhibaatooyin fara badan buu kula kulmay, waxba uma tari karo, gacantaydaa maran, xallaala waxaan hayaay ma jirto. Dhibaatooyin fara badan buu kala kulmay. Habeeniyo dhaar wuu soo qayliyay, waa lay jirdilayaa buu leeyahay, waa lay jirdilayaa, hooye ishaa layga tuuray buu leeyahay, hooye indhahaan ku dhex beelay buu leeyahay. Waan damaqsanayaa siday hooyadu u damaqsatay iigu damqada. Ilaahayga weyne waaxid wax khayr qabaa idinla kulmiye. Sida awlaadiina, walaalahayga islaamkow, sida awlaadda loogu damqada iigu damqada. Kaa yar Ilaahay dartii iigu damqada. Walaalnimada wax iigu soo qabta, walaalahayga islaamkow. Soomaalinimada wax iigu soo qabta. Ilaahayga weyn ee waaxida walaal inaga dhigay, diinta islaamkeena walaal ku nahay. Ilaahay dartii, Ilaahay dartii wax iigu soo qabta. Aabbay garab gala male. Caruurtaasi waa caruur aabahood malaayuhu ka dhaadhaceen oon xiskiisa ku fillayn oo waalan oo isaguba meel alla meelaan ku noolahay iyo meelaan joogno toonaan weriga wacaalu haynin weeyaan. Ilaahayga weyne waaxidii muslimiintaasu, Ilaahayga weyne waaxidii Ilaahay dhex dhigay.